Haddaan u gudubno soo shirinta dadka la soo shirinayo, waxaa waajib ah iimaan yowm alqiyaama. Waxaa ka mida aliimaanu bilxashri, in qofku rumeeyo dadka Ilaahay inuu soo shirin doono. Waa xashrigu waxaa dadka bacda almowt waxaa loo soo shirinayaa lilxisaabi waljazaa, in la xisaabiyo, xisaab kadibna la abaal mariyo. Axaadiidta rasuulka calayh salatu wasalaam iyo adilada sharcigo way kutusaysaa dhulkaas dadka lagu soo shirinayo iyagoo kabala, iyagoo qaaqaawan, iyagoo aan gudnayn ayaa halkaa lagu soo shirin doona. Fii suurati Ibraahim aakhirkeeda, yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat, maalinta la bedeli doono dhulkan dhul aan ahayn, samadan sama aan ahayn. Wa barazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar, dadku waxay u soo banbixi doonaan Allaha waaxidka ah ee qahaarka ah subxaanahu wa tacaala. Fii suurati alkahfi, waxasharnaahum, waanu soo shirinay, falam nuqaadir minhum axada, midna ka tegi mayna Alla leey subxaana wa tacala. Qof dhuuman kara ma leh. Iminka haddii la yidhahdo intaa masaajidka ku jirtaa kulligiin dibadda u soo wada baxa, mid baa laga yaaba inuu meel ku gabado ama iska hadho ama joogo. Ma jirto meel lagu gabadaa male. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, ma leh, maxaan ku idhahdaa, meel qalloocan, meel godan, meel buur ah male. Dhulkaas siman weeye buu nebigu yuri sal alay slam, sida xabad kimisa oo kale aad mudda say u simanta. Marka meesha qabuuraha laga soo baxo dadku ma wada hadlayaan. Falaa tasmacu ilaa hamsa, maqli maysid ilaa maxay? Jaanqaadkooda mooyaan, jabaq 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 socodkooda waxaan ahayn oo la maqlayaa ma jirta buu nebigu ley Allah ley subxaana wa tacaala. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Caaisha waxay tidhi: waxaan maqlay rasuulka sal lay slam oo leh: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama, dadkaa la soo shirin doonaa maalinta qiyaamo, waa laysu keeni doonaa xufaatan, iyagoo kabala, curaatan, iyagoo qaaqaawan, gurlan, iyagoo aan gudnayn buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Caaisha waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, annisaa'u warijaal? Waa su'aal macquula ee Caaisha rasuulka weydiisay. Annisaa'u waarijaalu jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdin, ma raggii iyo dumarkii oo isku dhan oo qaaqaawan oo aan maryo xidhnayn oon kaba xidhnayn ayaa la isugu keenayaa qoor cidla iyo bannaan, oo miyaanay midkood qaarkood qaarka kale arkayn oo daawanay? Caaisha waa runteed, waayo maanta dunida waxaynu haynaa dadkiioo marya watoo loo kala taagi la'ya, oo kala sinaysanaya, oo ayda isla gelaya, oo qararka isla gelaya, oo meelo iskula dhuumanaya, oo marya xidhan, oo aakhirada intaan la gaarin intay isballansadaan, israacaan, maryaha isu dhigtaan oo kala sinaysanaya maanta la haya. Marka Caaisha waa inay tiraahda su-aashaas waa macquuloo, bal dadkiioo bannaan la isugu saaray yaa kala celinaya, kala horaya? Arrintu dee qiyaastan adduunka unbay umalayn kaga qiyaas qaadatay iyadu. Jawaabta nebigu siiyey fiiri xeeldheerideyda calayhi salaatu wasalaam: ya Caaishatu, Caaishooy, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacdin. Caaisho, arrinku waa ka adag yahay in dadkaa rag iyo dumar meesha la isugu keenay barhkood barhka kale uu daawado. Arrintu waa ka culustay buu nebigu sal alay slam. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshiya, suurayso meel rag iyo dumar Rabbi wuxuu abuuray inta la isugu keenay, qof quroo marya xidhan oo kaba xidhan oon gudnayn, meeshaasi gudan aanu ku jirin, oo dadkaasi bannaankaasi wada joogaan, mid mid quraya quraya, mid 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 kale qura arkaya aanu jirin oo fiirinaya aanu jirin, qof waliba tiisiiba haysato. Ilaahayoo i badbaadi, Ilaahayoo maanta ifuro ayuu leeyahy. Xashrigaasi waa jamiica alkhalaa'iq, jamiic khalaa'iq o dhan baa lasoo shirinaya. Waa janno iyo naar meel un baa laisku shubayaa marka tii la mutaysto. Dadku marka waa laba qaybood: kuwana iyagoo wafdi ah oo sida wafdiga loo soo dhoweeyey sida ugu qiimo badan ah baa la keeni doonaa oo gaadiid fuushan. Fii suurati Maryam aayadda 85: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Maalinta qiyaame waa maalintaanu soo shirin doono kuwii Alle ka cabsan jiray, Allaha raxmaanka xaggiisa la keeni doona iyagoo caynkeeya, iyagoo wafdi ah buu nebi Allah yidhi subxaana wa tacaala. Xadiidka Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib baa wuxuu sharxay aayadda tan sida alimaamu Tabari raximahu llahu tacaala uu ku keenayo, maxaan ku dhaha, tafsiirkiisa mujalladka 18aad ayaa sharxay. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda, amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa yuxsharu lwafdu calaa arjulihim, dadka wafdiga ahi iyagoo lugaynaya oo jalaqsanaya lama keeno, lama soo shiriyo. Walaa yusaaquuna sawqa.
Lamana soo kaxeeyo, dabada lagama soo galo. War socda, maxaad la gaabinaysaan, socda, iyagoo la tukhaantukhinayo dabada laga wado lama keeno. Walaakinahum yu'tawna, laakiin waxaa la keeni doonaa binuuqin, iyagoo hala saaran, halo iyagoo saaran, lam yara alkhalaa'iqu milaha, halahaasoo makhluuqaadku weligood aanay arkin quruxdooda iyo intay laaleeg yihiin. Nin waliba isagoo hal fuushan baa la keeni doonaa iyo gabar waliba. Calayha rixaalu dahab, kooraha saaran ee halahaasi gebigiisu waa dahab, si u dhan yahayba ay ku fadhiyaan ee iyaga iyo neefka u dhaxeeya dahab weeye. Wa azimatuha zabarjadu, waxa lagu xardhayna waa geedka dhagaxa cagaaran ee quruxda badan ee jawharta ah. Fayarkabuuna calayha, way fuulayaan, xataa yadribuu abwaaba aljanna, say u soo socdaan ilaa ay albaabka jannada gargaraacaan oo yidhaahdaan: waa kuma? Waa annaga iyo naga fura, waa wafduraxmaan ay yidhaahdaan, naga fura. Alimaam Ibnul Qayim kitaabkiisa uu jannada kaga sheekeeyo, Alruux la yidhaahdo, wuxuu leeyahay Alrawx warayxaan, kitaabkaa uu kaga sheekeeyey jannada oo aad u qiimo badan, mujalad kooban oo yar ah, ayaa xadiid buuba keenayaa halahan maarata sheegaya, inkastoo xadiiska sanadkiisa wax lagu sheego. Gaaladii see loo soo shirinaya marka iyo mujrimiintii? Iyagoo wejiga dhulka ku socda, lugahay maanta ku socdaan dadka adduunka jooga, wejiga iyagoo dhulka ku socda oo intaasi mudhuxday oo cadkii iyo hilibkii iyo lafihii saa u baaba'een, wejiga dhulka saa loogu fiiqayo baa la keeni doonaa, oo indhala oo dhegala oo afla baa la keeni doonaa. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan, fi suurati Israa, aayadda 97. Waxaanu soo shirinaynaa maalinta qiyaamo, keenaynaa mujrimiintii iyagoo wejiga ku socda, cumyan xaalay yihiin kuwa indhala, wa bukman xaalay yihiin kuwa afla, wa summan xaalay yihiin kuwa indhalaabu dhegalaabu Alla leeyahy subxaanahu wa tacala. Fii suurati Furqaan: aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharun makaanan wa adallu sabiila. Kuwa la keeni doono iyagoo wejiga ku socda jahanname xaggeeda loo soo wado, kuwaasi iyagaa ugu shar badan makaan iyo boos iyo meel la geeyo, iyagaana ugu lumid badan waddada xaggeeda ay ka lumeen ba Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Iyagaa xaqii weydaarto dhabarka u jeediyey, saasaa loo afrogaya. Alimaamu Albukhaari wa Muslim baa xadiid soo saaray, Anas ibni Maalik uu warinayo. Aayadda tan markay soo degtay baa nin saxaabada ka mida baa la cajabay. Ninkan bar su'aal nabiga weydiiyey: ana rajulan qaala: yaa nabiy Allah, yuxsharu alkaafiru calaa wajhihi yowma alqiyaama? Rasuulka Ilaahi, waxaan ku weydiiyey, gaalka maalinta qiyaame ma isagoo wejiga ku soconayaa la keeni doonaa oo dhulka saa wejiga ugu xoqaya oo luguhuna kor u taagan yihiin? Jawaabta xeeldheere nebigu siiyey fiiri calayhi salaatu wasalaam: alaysa aladii amshaahu cala arijlayni fi dunya, miyaanu ahayn axadkii adduunyada labada cagood ku socodsiiyey, qaadiran mid karo awooda calaa an yumshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama, inuu ku socodsiiyo wejigiisa maalinta aakhiro miyaanu Alle awoodin subxaanahu wa tacaala? Waa awooda way Alle subxaanahu wa tacaala. Qataada wuxuu leeyahay: balaa wacizati rabbina, haa, Rabbigay cizadiisa baan ku dhaartay, Alle waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Intaasna waa maxsharkii. Maxsharkii marka laysoo shiriyo, qoraxdii halkaa laysu keeno oo qadra miilin uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, mayl baa laysu soo jirsiinaya. Maylku, miilku waxaa la yidhaahdaa laba luqada Carbeed. Miil waxaa la yidhahdaa dee qorigan yare lagu indhakuushana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa miilkan dee halka mayl oo 1 kilomitir iyo barhka ahna waa la yidhaahdaa. Labada miduu noqdaba waa laysu soo dhoweynaya. Qoraxda iyagoo malaayiin kilomitir inoo jirta, iyadoo halkaa inoo jirta kulkeeda aynan xamili karaynin ayaa qofkii la soo dhoweynaya. Dad baa maalintaa Ilaahay carshigiisa harsan doona. Dadkaa waxaa ka mid a nin boqor oo caadila oo ummad ama siyaasad ha xukumo ama dhaqanka ummadda ha ku xukumo, caadil ah oo cadaalad lagu yaqaan, ama waa caaqil ama waa garaad ama waa boqor ama waa isin kale ama waa madaxweyne ama maxaan ku idhahdaa waa barasaab ama waa wasiir, madaxweyne ku-xigeyn, mas-uuliyiintaas wey caadil ahaa oo aan diintiisa dunyo dhaafsanaynin oo dadka daacad u ahaa oo talada ugu wanaagsan ee diinta iyo dadnimada iyo ku jirta ummadda kula talinayay, kuwaasaa la dareerin doonaa, carshigaa la hadhin doonaa. Waad mutaysateen cadceedda in laydinka dareeriyo, carshiga Ilaahay harsadaa la odhan doonaa. Kuraasibaa halkaa loo dhigi doonaa. Waxaa lagu xejin doonaa nin dhallinyaro ah Oo naftiisiiyo shahawaadkii ka adkaaday oo Ilaahay caabudi jiray oo cibaadada ku qumanaa, isagana dhallinyarada kale nin ka soocan baad ahayd, soo baydh baa la odhanaya, oo carshiga Ilaahay baa la hadhin doonaa subxaana wa tacaala. Dad caynkaasa, laba qof oo Ilaahay dartii ku walaaloobay baa ka mid a ilaa toddoba qaybood oo bulshada ka mida nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh.